Dagaalkii dhexe ama miisaankii dhexe ilaa Serbia uma socdaan, korna uma socdaan. United iyo Chelsea horta ciyaar waxaa ka dhacday ciyaarihii ugu shidnaa mid kamid a Premier League oo seasonkan, 4-3. Hooyada comeback-ga maya, awoowaha comeback-ga ma Chelsea kala hormaray. Chelsea gaadmada way taqaan, xilli xun, xilli xun ay ku gaaday Chelsea. Taageerayaal badan oo Manchester hadda waxaa arkay macalinka ku dhegan. Macalinka maxaa ugu dhegantaa? Macalinka shax u gashtay, way shaqaysay shaxdii, raguu keensaday. Mount muxuu keenaa dhehaysi? Waa ni ogahay. Mount waxaa loo keenay waa daalay cunugan yariiska, waa daalay. Xasanka inta jooga Camar wuu iska daalaa. Maxaa la Garnacho waa la bixiyey. United macalinkooda ha waxbaa ku dhegnina. Baryahan waa ku socotaa guuldarrada iyo waxaas, waayo ninka aad taqaanaan maxaan buubay Wembley, ninka hogaamiyo wuu baxay, Denmark waa lagu soo garaacay. Marka Manchester taageerayaashooda, macalimiintooda, kulli guuldarrada waa iskaga socotaa. Hadda meeshaan jooga caawi wuu xanaaqsan yahay, hadal ma rabo. Kii cartana waa gooyey, waa seexdoo dhaa, meesha dhan wuu ka tegay. Wax meeshaan jooga kii Sharmarka ahay ilaa hadda waa la raadinayaa. United uma qalmataba inay meel aado. 10 sano iyo hadda 11 sano ay gashay. United waxaa u rajeynaya Arsenal halay gaartay iyo ka badan, waayo koox aad diyaarsana waa lacag waa la gelooya, yacni kooxdii lacag waa la gelinaa, ciyaartooy waa la keenaa, ee ciyaartooydii dhiig iyo dhacaan male. Laba koox oo daalina isku bixaysay meel. Waxa u maleeyay aniga Cali Shangaani inaa isku baxeen Camar, dad oo banooni dheelin Camar, laba koox oo daalin oo meyda aa isku bixaysay. United banoonigeeda san waraa waagii Ferguson waxa ogahay saacadaha ayadaa xisaabtami jirta. Markii 80 la gaaro United culeys soo saaray, waa naxay, adaa naxaysa. Hadda 80 markii la gaaro ayadaa culeys la saaraya. Macallin haddaan fiiriya, Casemiro uu baxsadayba, Casemiro baxsaday. Casemiro waxa waaye dhagax waayba, dhexda iska dhigo, asaa wax raacanayo, asaa wax ku raacayo, banooni kale ma hayo, raacasho inin inuu ku dhaco loo haya. Calaa kulli xaal, aniga natiijada horta waa ii fiican tahay. Brentfordna bareeja la soo galeen, Liverpool hadda Chelsea waa ka badisay, Liverpool ay baxeen. Liverpool maxaa sugayseen? Old Trafford waa lagu dheelaya. United ma ogolaanayso laba mar, laba mar in la garaaco, haddana kooxdii la tartamayo, yacni 20 horyaal la yeelan rabto iyo garaacdo mar kale. No, aniga waa nii sheegay, isbuuca dambe horyaalkan meeluu aadaa. Aniga Liverpool baalkii maba isdhahayba, waxayba tarayba. Ani nimankaa ka baqaya City bis waay. City meel jilicsanay maruusaa, City asha ku haya. Liverpool Maxamed Buuba iyo macalin Ten Hag intay khibradda isku darsadaan, Liverpool la go'a kaf la siiya. Caawa banooniga xamaasadiisa aniga xataa inaa waxaan ka sheekeeyay marin ciyaar dhimato waa isdhahay, laakiin ciyaartii wax u arkay hadda ciyaar laga aamusi kara maan. Cole Palmer saddex dhaliyey, kii Garnacho laba dhaliyaa ku faanaysay, saddexaa la dhaliyey. Shabeelo waa goosha igu jiro meel kubadda waxa waaye meel walbay ka imaato waa iska dhalanay, meel walbay ka imaato waa iska taraarax waa ka dhalanay. Shabeelo Xuseen Deeqa boorteer uga fiican ba. Xuseen Deeq in iska maxaan buu Xuseen Deeq wado, Xuseen Deeq boorta ka dhig, maxaan buu wax kaloo niilaha ima baleeba kooxda koox tacbaana waay. United hooyada kan baaga ma tiidiin, waa ahaa jirteen, hadda waxaa lama tihiin. Kooxda Wembley waa daasheen. Wembley iyo United ba waa daaleen. Wembley iyo United labadaba waa daaleen, waayo Wembley koox fiican ay ahaa jirtay. Kooxda Wembley waxaa la xaafadda ayaa xaafadda ani hadda joogo, team fiican oo Soomaaliya oo dibadda markay aado guulo soo gaaro, laakiin hadda ayaga waxaa lagu hayaa, yani Manchester saas oo kale ahaa jirta, kooxo guulo soo gaaro. Wembley hadda waa baxay, waa lasoo garaacaya. Manchester waa baxay, waa lasoo garaacaya. Labadii koox waa dhinteen. Guushaas waxa waaye guula hore ugu soo saadaaliyay Sheffield oo masaakiina. Ani waxaan leeyahay sideed ama ka dhaliyaan goolasha kusoo dhawaadaan, laakiin hadda Sheffield oo masaakiina inaan niigu yani nii hambaliyeeyo wax soo kordhinayso male. Sheffield masaakiin waaye. Haddaa run sheegaysiin oo horyaal rabtiin, United aan niigu barweyna. United maalinkaa garaacdiin, Liverpool waa soo dhawaata, laakiin Sheffield aa ka badina hadda ma ku faani kartiin. Gool laakiin u dhaliyey Mac Allister, gool oo Mac Allister dhaliyay, alaabayga socota anaa dhali jiray, dhexda dhexda ka gami jiray, maba arki jirin xataa Tarnat waagaa darbada Tarnat camal gami. Tarnat ma taqanin? Kii Jarmalka Bayern u dheli jiray, darbooyinkaasuu gami jiray. Anna saas aa jiray. Hadda goolka marka arkay oo Mac Allister, anaa soo xasuustay kaas gool waa dhaaf. Caaw laba waxaa banooni ka faa'iidaba: gool u baasay midka u dheelay Nikio ee Manchester, Antonio, gool u baasay iyo darbo u dhaliyey ninkii Mac Allister ahay. Labadaasaa ciyaarta dhan laga sheekeeya, labadaasaa mudan. Liverpool waa badiyeen. Liverpool horyaal inay qaadayso aniga hadda uma sheegayi, laakiin inay hogaankii weli fadhiyaan lee aan xasuusinaya. Ee Liverpool United u socotaa, feeraha laga garaaci doonaa. War yaan igu daalina. Manchester United koox xun sembir waa koox xun, meeshaan iyo meel ka xun aan nii rajeyna. Shabeelo boorteere ka liita inaa keensatiin aan nii rajeyna. Aniga mucaarad waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay United aa dhimatay, maxaa mucaarad ugu ahay? United aa dhimato, kooxda meydka waaba maxaa mucaarad ugu ahayba? Ayadaaba dhimataba tooda la yaab.